Taas weeyaan barnaamijka taas ku saabsanaa.
Okay, waayahay. Anigu haddaan horta Jabuuti aqoon baa uleeyahay, waan ku dhashay baan kusoo leekaaday Somaliland oo kasoo jeedaa. Waxaan u lahaa waktigan waxay ila tahay waktigii uu Ismaaciil Cumar Geelle ogaan lahaa awoodda ay leedahay ee dhaqaale ee leedahay Jabuuti uu ku ciyaaray ama xukuumadda iminka joogtaaba aad ba ugu ciyaar wax laga caawiyo.
Hay.
Waxaa ku filan oo keliya 10-ka sano ee kontaraaga halka mar Maraykanka u saxo, waa 10 sano hal mar buu saxeexaa.
Hay.
Intaas ku leeyahay ku filan ba.
Hay.
Waxa kale iska daa, Japan iska daa, Shiina iska daa, Eros Freezonka iska daa, waxaa iska wadaa, DB-ga iska daa, balaayada iska wada daa.
Hay.
Waxay ila tahay hadda wax dareemay ila tahay. Mid kalena waan ku darsan lahayo dhulka afartii.
Bal Sug, sug, ku soo celi, ku soo sug, sug, ku soo celi. Maxaa tiri? Jabuuti ma haddii ay Etoobiya ka guurto oo Etoobiya meesha ka tagto, halkay dakhli ka keenaysaa baa tiri? Bal ii sheeg.
Jabuuti horta Ethiopia hadday ka guurtay hadday kalaba, Ethiopia hadday ka guurtay hadday kalaba, Jabuuti Ethiopia maa meelo badan oo dakhli ka soo galaa jira.
Waa halkee ka mid ah?
Ethiopia waxa ka soo gala waxa Jabuuti Ethiopia ka gala way kala badan moogtahay.
Hay, maxaa halkee dakhliga kale ka soo gala? Anu Jabuuti meel kaloo dakhli ka soo gala ma aqaanay, bal ii sheeg.
Uu ka soo galaayo baasaskan buu ka soo galaa.
Baasaskii?
Yaa iskale?
Laa ilaaha.
Baaska Shiinaha aaway, baaska Maraykanka aaway, kii Japan aaway, aaway Jarmalkii aaway, Isbaanyoolka degan Kabesi degan aaway.
Intuu leegyahay dakhliga ka soo gala?
10kii sano bay 100 milyan bixiyaan.
Hal mar loo
War ninkan aqliba, war kani cali ah, kani war kani ku aqli laba maaha. Bal ka waran, saldhig military buu ku xisaabtamaya, saldhig military buu ku xisaabtamaya, ka waran.
Boqolkii 10kii sano.
Saldhig military, adeer, hub baa laga keenaa oo hub baa laga soo dejiya.
Bashiiro, maanta aniga Somaliland baa ii dana, wallahi bilaah.
Hay.
Somaliland hadalka ilaa markii shaashad baan garaacaya, Bashiiro.
Shaashadda ma Somaliland waxay garaacayaan male, kuwani waa kuwa baktiye, kuwana malaha waxay la sugayaan baan u malaynayaa, waxay la sugayaan May 18keeda la sugayaan, shaashadda ay garaacayaan. Weligood koofiyadna ma bixiyaan, koofiyadna ma bixiyaan, Ubax ma bixiyaan, maarata kuwan libaaxna lama weydiisan kara malahaas, waxay ma diyaaradna ma bixiyaan, ma waxay isiinayaan baan u malaynayaa 18 May iyay la sugayaan baan u malaynayaa, 18 May bay la sugayaan.
Wararka Somaliland.
War adeer, shaashadda iga garaacnimay, wax dhintaa tiina, shaashadda garaacnimay.
Axmed, aniga fasax, maxaa dhacay? Meesha oo layga tuuraya ma dad kale meesha ku jira?
No, adiga unba mar un baad baxday, I don't know.
May, meesha oo layga kolba.
No, ayaa kaa tuuri karaya? Cidi kaama tuuri karaysa, anaa admina, qof kaloo admina isma leh.
War ayar aamus, anu waan dhawaan niga baxay, Axmedow.
Zaynab, hortay maqal, hortay maqal, Zaynab, hortay maqal, meeshan aniga oo
Dad baa komontarada xadhgas Soomaali baad nacay. Horta in yar ha lay dhegeysto.
Ay.
Horta anu dhul Soomaaliya ma tago, Soomaali dhul ay leedahayna ma tago. Horta ha lay dhegeysto, dhul Soomaali wax uma baahdo, shaqada uma doonto, waxbana uguma tago kowdhe. Laakiin Jabuuti hadday tahay dadkii soo rarayay ee Soomaali oo dhan keenayey ee maxay ahayde gaalka waa dadkan baa iga xigaan odhanaya weeyaan. Soomaalinimo iyo filinkay la yimaadeen hadday sii wadaan dhulkooga ha joogaan. Danaakiinoo dhul Soomaali ma tagto, dhul Soomaali dhulna uma doonato, shaqana uma doonato. Waad bugtaa, haddaan bukana gurigaygaa fadhiya, maxaad iga soo doonaysaa?
Waa ayo qofka saale waad Waa ayo qofka ku yidhi waad bugtaa?
Maxaad iga soo doonaysaa? Iikaa keenaya. War walaaltinimaa la isku fahmaya, islaamnimo haddaan la isfahmaya, nin kastaba meeshiisa ha joogo. Kuwan baa sheegayaa meesha.
Zaynaba, commentiga ha akrin, commentiga ha akrin, commentiga aniga.
Sakaygama marmarinaysid, anigu guri Soomaali ma tago, umana baahnaado.
Zaynaba Cali, commentiga ha akrin, commentiga annagaa nalaga caayaya.
Anagoo Isaaqa Canfar kula eh.
Ma Isaaq way tahay mayana dad qadiyadda Isaaqa laaqaya xaggan Soomaalinimo iyo mafeelo.
Imika wakaa eeg Axmed Qoti, eeg, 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 Zaynaba Cali, Zaynaba Cali, eeg, waa kan leecaaya. Zaynaba Cali, Zaynaba Cali, waa kan leecaaya Axmed Qoti owda waa ku haya ee hoosta ka qoray. Adigu ha akrinin commentiga, ha akrin. Maxaad noqotay?
Commentiga iska
Ma sheegay naagta meesha ku jirta Soomaalinimo.
Way baxday taas, way baxday.
Maxaa iga galay?
Way baxday taas.
Waa dad walaalihiin.
Iyaguna guryahooga isku haystaan. Ani maxay saka iga marmarinaya?
Way baxday taas, Zaynaba, way baxday, topica ku soco.
Anu mayana.
Canfaray, ubax siino Jabuuti ku
Somaliland hadday tahay taariikhiyan dad taariikhdu ka dhexayso, walaaltinimadu ka dhexayso oo maxayda wada shaqaystu ka dhexayso weeyaan, laakiin.
Sidaa kale haddaa loo Soomaali Soomaalinimo ani waxba igama gelin, waayo
Walaalnimada ku ekay, walaalnimada ku ekay, walaalnimada.
Mayna, walaalnimada waa ku adkaynayaa.
Waa taageersana.
Waayo maxaan ku idhahayey, aniga dee anigaa doortay, qof qasab iiga shaqaysiiyana ma jirto, maadaama iyakuy Canfarta taariikh ay ka dhaxayso, wanaagu ka dhaxeeyo, nabaddu ay ka dhaxayso, anigaa doortay, aniga qasab qasab qof igaga hadlisiinaya ma jirto.
Sax waa. Reer Somaliland iyo Canfar jaarnimo fiican iyo walaalnimo fiican baa ka dhexaysa. Horumar haddaad gaadhaan waxaan ku farxaynaa. Annagana 18 May iyo ictiraafkeenaba waa inaad taageertaan haddaa Canfartihiin.
Oo dee sanad kastaaba dabaaldegnaaye ayaa heesaa kuu tuma. Jabuuti waa kugu dhex tunnaa, dibadda haddaan joogno waa tunnaa.
Waa mahadsantihiin.
Okay, waaya aan ku
Zaynaba Cali, heestii loo qaaday Somaliland Canfarta u qaaday iishid.
Waa kuu soo diray haddaad doonto.
Maya, hadda iishid adoo ku jiraba shid.
Anoo ku jira.
Ha, shid adoo ku jira.
Haddaba 2 minute aan ka horeeyo.
Kaayo kusii soco intaa intay sii diyaarsanayso.
Ayo way inaad horta Axmed oo Inaad heesta way siinaysaa gabadha.
Hadee u kacday heesta haynoola shiday.
Way sii hagaajisanaysaa, hay kusii soco intaa
Horta Axmed, inaad Ilaahay ku sharfo, nin caqli badan oo maskaxdiisu shaqaynaysaa tahay. Adduunyadana qofka biniaadanka ah, Soomaalidu magaca qofka Soomaaliga marka la dhaho waxaa la ogaadaa dhibaato, waa dhibaato, waa magaca dhibaataba ah.
Hay.
Eeg, kadibna wuxuu doonayaa, eeg, Etoobiya cadow buu leeyahay, Kenya cadow bay leeyihiin, Maraykan cadow bay leeyihiin, Ingiriis cadow bay leeyihiin, adduunka o dhan cadow bay leeyihiin, xataa Carabta cadow leeyihiin.
Aad iyo
Markaas haddana